Jacaylkii waalida ku dhammaaday. Intaanaan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-keena subscribe aad saartid, sidoo kale page-keenana follow aad soo dhahdid si aad ula jaan qaadid qisooyinka jecel halkaan soo dhigayno. Jacaylkii waalida ku dhammaaday, Nuur iyo Deeqa. Waxaa jiray laba qof oo dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabi jiray Nuur iyo Deeqo, kuwaasoo ku noolaa magaalo qadiimi ah oo ku taalla xeebta. Jacaylkooda waxa uu bilowday sidii sheeko cirfiid oo kale. Nuur wuxuu ahaa wiil degan, halka Deeqa ay ahayd gabar farxad badan oo firfircoon, indhaheedana ka muuqdaan iftiin gaar ah. Waxay isu barteen xaflad dad badan isugu yimaadeen, halkaasoo indhahooda isku qabteen, isla markiina shucuur xooggan ayaa dhex martay. Jacaylkooda si degdeg ah ayuu u kobcay. Maalin kasta waxay ku qaadan jireen wada sheekaysi dheer, qosol iyo riyooyin ay mustaqbalka wadaagayaan. Nuur wuxuu arkay Deeqo sidii qorraxda ifaysa noloshiisa, halka Deeqa ay Nuur u aragtay qofka ay mar walba ku riyoon jirtay. Kalsooni, naxariis iyo faham buuxda. Waxay u muuqdeen lamaane aan kala saari karin, kuwaasoo qof kaste arkaa uu ka dareemayo xoogaa jacaylkooda. Balse sida sheekooyinka jacaylka oo dhan, waxaa soo galay caqabad. Deeqo qoyskoodu waxay diyaariyeen inay u guurto waddan kale si ay waxbarashada soo dhammaysato. Warkaas wuxuu ku dhacay Nuur sidii onkod. Wuu diidi kari waayey mustaqbalkeeda, laakiin fikradda ah inay ka fogaato waxay u ahayd mid aan la adkeysan karin. Waxay isku ballan qaadeen inay isjeclaan doonaan, inay isku sugnaan doonaan inta ay kala maqan yihiin, iyo inay jiri doonin wax kala fogeyn kara jacaylkooda. Deeqo waxay tagtay, Nuurna kaligiisa ayuu ku soo haray magaaladii. Bilowgii wax walba waxay u muuqdeen kuwo wanaagsan. Waxay isku diri jireen fariimo badan, wada hadli jireen telefoon iyo wadaagga sawirro. Laakiin waqtiga soo socday, Nuur wuxuu bilaabay inuu dareemo culays. Maqnaanshaha Deeqo wuxuu ku reebay faaruqnimo weyn ee aan la buuxin karin. Jacaylkii xoogganaa ee uu qabay wuxuu bilaabay inuu isku beddelo nooc ka mid ah waali qasab ah. Wuxuu joojiyey inuu baxo, shaqadiisa way saamaysay, saaxiibadiisa wuu ka fogaaday. Maalin kaste wuxuu ku qaadan jiray isagoo ka fakaraya Deeqo, isaga oo sawiraya wejigeeda. Wuxuu bilaabay inuu arko waxyaabo aan jirin, isagoo dareemaya in Deeqa ay meel walba joogto. Waxa uu qoraallo u diri jiray xitaa haddii aysan ka jawaabin, isagoo rajeynaya inay maalin un soo laaban doonto. Sawiradeeda ayuu fariin u diri jiray saacado badan, isagoo oo la hadlaya iyadoo u muuqato inay la joogto. Mid ka mid ah maalmihii, Deeqo ayaa dib ugu soo laabatay. Nuur wuxuu dareemay farxad aan la qiyaasi karin, isagoo aan u malaynayn in noloshiisa caadiga ahayd ay soo laaban doonto. Laakiin markay aragtay Nuur, Deeqo waxay naxday. Nuur wuxuu noqday qof aad caato u ah, indhihiisana waxaa ka muuqata daal iyo walbahaar. Dhaqankiisii wuu isbedelay. Wuxuu noqday mid aad u masayr badan, isaga oo shaki badan ka qaba wax kasta oo ay samayso Deeqo. Deeqo waxay isku dayday inay caawiso, laakiin Nuur wuxuu ku dhagay fikraddiisa ah inay ka tagtay, isagoo ku eedeynaya waxyaabo aan jirin. Jacaylkoodii quruxda badnaa wuxuu isku bedelay mid qadhaadh oo ay ka buuxaan shaki iyo xanuun. Ugu dambeyntii, Deeqo waxay go'aansatay inay ka fogaato Nuur, iyadoo dareemaysa inuu u baahan yahay caawimo caafimaad. Nuur waxa uu haray keligiis, isaga oo weli ku nool adduunyo uu isagu abuuray. Jacaylkii waalida ahaa ee uu qabay Deeqo wuxuu bilaabay noloshiisa, isaga oo ka dhigay mid aan waxba ahayn. Qisadii jacayl ee Nuur iyo Deeqo waxay noqotay mid ka markhaati kacda sida jacaylka xooggan ugu dambeyn isku bedeli karo waali iyo weliba burbur. Haddii aan intaan la soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa in mar kale, haddii aadan subscribe saaran channelkeena, subscribe noo saartid, qaybta nafaaladana ra'yigaaga aad ku soo qortid.